Dabayshii jacaylka dabkiisu tire ada deeqay maanka ku ahay dacade daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Jabhadda iyo dowladda Soomaalida, dib u heshiisiin Soomaaliyeed, mideyn Soomaaliyeed oon doonayna Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, dadka Soomaalida Ogaadeenya garab la siiyo, Soomaali walba Soomaali kale garab siiyo, wax guud ugu midaysnaado dadkaas. Maanta fursad haysta waxaan ugu dirayaa min Jabuuti ilaa iyo Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo xuduudka Kenya Soomaalida degta, waa inay xaq baan u leenahay inaan iskaashanno oo gacmaha isqabsanno. Dowlad lagu raaligelinna ma jirto, dowlad looga cabsanna ma jirto. Marka Muqdishoaanu tegi oo Jabuuti baanu tegi oo Gaarisaanu tegi, Xamar baanu tegi oo Hargeysaanu tegi, Kismaayaanu tegi oo Baydhabaanu tegi oo Dhuusamareeb baanu tegi oo waxaanu tegaynaa Garowe. Dadka Soomaaliyeed iyo dantooda iyo midayntooda iyo iskaashigoodu waa arrin muqadasa weeye, wax hor joogsan karaana ma jiro. Shacbiga Soomaaliyeedna saas raba, dadweynaha Soomaaliyeed baa saas raba, danta Soomaaliyeed baa sidaa ku jirta. Ninna ku raaligelin mayna dantanada. Go'aankanaga halkan waa go'aan shacbi weeye, go'aan kooxeed ama jabhadeed ama xisbi ama urur ma aha. Waa go'aan shacbi weeye, waa go'aan Soomaali weyn weeye, waa go'aan Soomaaliyeed weeye, waa go'aan taariikhiya weeye. Marka go'aankaasi waa sidiisu u yaallaa, waa muqadas. Goorta iyo goobta lagu hirgelinhayo waqtiga iyo duruufaha ay ku xidhan tahay, laakiin wax ka tanaasulaya ma jiro. Waxaan doonayaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed oon la socodsiinayaa inay danta Soomaaliyeed isku xidhan tahay. Kala qoqobidii iyo kala oodoodidii iyo isku diridii iyo isnacsiintii iyo kala fogeyntii dadka Soomaaliyeed way dhammaatay. Xoog isku diri karaa ma jiro. Dowlad aan ka yeelayna inay dadka Soomaaliyeed kala qaybsanaadaan ma jirto. Koox siyaasi oon ka yeelayna ma jirto. Itoobiya qowmiyada u kala baxday, qowmiyadaha ugu waaweyn qowmiyadda Soomaalida ka mid ah. Qowmiyadda Soomaalida waxay uga baahan tahay shacbiga Soomaali weyn inay garab istaagaan oo tartanka qowmiyadaha iyo looltanka ka socda inay qowmiyadooda indhaha ku hayaan oy garab la taagaan dibad iyo gudaba, heel iyo howlba la taagnaadaan, oo la ogaado dadka Soomaaliyeed inay isku jir yihiin oo waagu isku wax ugu baryo oo iska warhayaan oo muxuu ahaayey kolba kii taag daran taageera weligiin inay maanta dhacdo weeye. Muxuu ahaayey taariikhda Soomaalida ahayd ee mabaadi'da shacbiga Soomaaliyeed ahayd ee isku xidha. Marka fariintaasaan doonaya dadka Soomaaliyeed aan u sheego, waana mid aan suuro gelin karno, mid aanan cidna kaga cadhaysiinaynin, cidna noogu dudi karin, cidna laga baryaynin, cidna marti looga ahayn, cid walba waajibka oo Soomaali ah wey. Taasaan doonaya inaan sheego. Aad baan ii salaamaya. Jabhadda iyo dowladda Soomaalida, dib u heshiisiin Soomaaliyeed, mideyn Soomaaliyeed oon doonayna Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsato, dadka Soomaalida Ogaadeenya garab la siiyo, Soomaali walba Soomaali kale garab siiyo, wax guud ugu midaysnaado dadkaas. Maanta fursad haysta waxaan ugu dirayaa min Jabuuti ilaa iyo Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo xuduudka Kenya Soomaalida degta, waa inay xaq baan u leenahay inaan iskaashanno oo gacmaha isqabsanno. Dowlad lagu raaligelinna ma jirto, dowlad looga cabsanna ma jirto. Marka Muqdishoaanu tegi oo Jabuuti baanu tegi oo Gaarisaanu tegi, Xamar baanu tegi oo Hargeysaanu tegi, Kismaayaanu tegi oo Baydhabaanu tegi oo Dhuusamareeb baanu tegi oo waxaanu tegaynaa Garowe. Dadka Soomaaliyeed iyo dantooda iyo midayntooda iyo iskaashigoodu Waa arrin muqadasa weeye, wax hor joogsan karaana ma jiro. Shacbiga Soomaaliyeedna saas raba, dadweynaha Soomaaliyeed baa saas raba, danta Soomaaliyeed baa sidaa ku jirta. Ninna ku raaligelin mayna dantanada. Go'aankanaga halkan waa go'aan shacbi weeye. Go'aan kooxeed ama jabhadeed ama xisbi ama urur ma aha. Waa go'aan shacbi weeye, waa go'aan Soomaali weyn weeye, waa go'aan Soomaaliyeed weeye, waa go'aan taariikhiya weeye. Marka go'aankaasi waa sidiisu u yaallaa, waa muqadas. Goorta iyo goobta lagu hirgelinhayo waqtiga iyo duruufaha ay ku xidhan tahay, laakiin wax ka tanaasulaya ma jiro. Waxaan doonayaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed oon la socodsiinayaa inay danta Soomaaliyeed isku xidhan tahay. Kala qoqobidii iyo kala ood-oodidii iyo isku diridii iyo isnacsiintii iyo kala fogeyntii dadka Soomaaliyeed way dhammaatay. Xoog isku diri karaa ma jiro. Dowlad aan ka yeelayna inay dadka Soomaaliyeed kala qaybsanaadaan ma jirto. Koox siyaasi oon ka yeelayna ma jirto. Itoobiya qowmiyada u kala baxday, qowmiyadaha ugu waaweyn qowmiyadda Soomaalida ka mid ah. Qowmiyadda Soomaalida waxay uga baahan tahay shacbiga Soomaali weyn inay garab istaagaan oo tartanka qowmiyadaha iyo looltanka ka socda inay qowmiyadooda indhaha ku hayaan oy garab la taagaan, dibad iyo gudaba, heel iyo howlba la taagnaadaan, oo la ogaado dadka Soomaaliyeed inay isku jir yihiin oo waagu isku wax ugu baryo oo iska warhayaan oo muxuu ahaayey kolba kii taag daran taageera weligiin inay maanta dhacdo weeye. Ee muxuu ahaayey taariikhda Soomaalida ahayd ee mabaadi'da shacbiga Soomaaliyeed ahayd ee isku xidha. Marka fariintaasaan doonaya dadka Soomaaliyeed aan u sheego, waana mid aan suuro gelin karno, mid aanan cidna kaga cadhaysiinaynin, cidna noogu dudi karin, cidna laga baryaynin, cidna marti looga ahayn, cid walba waajibka oo Soomaali ah wey. Taasaan doonaya inaan sheego. Aad baan idin salaamaya.
Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxo mooye cid kale Allahunay uma qabo jacayl.
Allahunay jawxamo cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxamo cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxamo cid kale Allahunay uma qabo jacayl. Allahunay jawxamo cid kale Allahunay uma qabo jacayl.